Baa lagugu celi jiray adiga oo ina galayna iyo 17 wiil oo kula dhashay. 19-kaa nin baynu nahay, sideed qaalin u haweysatay inaad nimaad dishay ka bixiso. Haye buu yidhi, aaba berri baan ka soo kaxayn. Geeliyo weli la wareejin buu ka soo bixiyey. Tolkiina waxay yidhahdeen haddaba kaasa iska celiye ina galayr iyo wiilashiisow. Nin walba qaalintiisi buu la laabtay, keligii baa ka soo hadhay. Maalintan buu yidhi barwaaqaysnaayeen adduun hayey, waxa weye aan rag hayey, adduunyaan haynin. Xoolihii wiilashii ka tageen baa la batay oo maantana wuxuu yidhi dad ma hayo, xoolaan haya dad ma hayo. Marka maanta waxa weeyaan gal iyo goob baa buuxdaan, nabad baa kusoo gaadheen, waxba isku qarimayna, meesha waa ka tabcateen. Waxaasna 5 daqiiqo oo accidenti la galo buu gaadhi waxa weeyaan maaragtay ku burburaa. 5 maalmood bay ku waxaysmayaan. Marka abtiyow, si aynaan bahasho intan dhaafto aynaan mar labaad u kulmin, hadda ka hawlgal cidda isimee taqaanid intaad faafin kartid, cadaaladda usoo laabo, dalkaaga ka nax, dadkaaga ka nax, iyaga xitaa Garxajis.
Abti, taanaad ka
Inaad waxaan haa waxaan abti kaaga tegayaa.
Abti, taanaad Taanaad tegin.
Waxaan abti kaaga tegayaa, wallahi waqtigaa iga dhammaaday, waxaan kaaga tegayaa abtiyow.
Waa caadi, waa caadi, si xun baan hadalaya, laakiin in yar baan ku sheegaya oo keliya.
Nabadgelyada Ha laga shaqeeyo.
In yar baan kaa daba Waa sax, waa sax, aad aad bay u fiicantahay, laakiin abti waxaad ogaataa baashu way muuqataa.
Waxaa weeye baashaasaa naas nugale.
Nin in yaroo ma wax yar baa kuu sheegaya, ku tilmaamaya. Abti, waad mahadsantay runtii. Ninba waxaa la yidhi geel fara badan oo 1500 halaada buu lahaan jiray. Reeraha geela aad u yaqaana waad ka mid ahayde. Nin wiila buu dhalay baa la yidhi oo 30 jir gaadhay oo gaamuray. Inankaa hal habeenna umuu sheegin inuu geelaa isagu aanu lahayn. Geelaa markii uu malaha 50 sannadood oo dambe ninkaasi dhaqanaya, inankiisu 30 ku gaadhay oo 1000 halaad iyo dheeraad kor u dhaafay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah odaygii tii Ilaahay u timi. Naftu halkaa qoroqoolka markay maraysa kasii baxaysa buu inankiisa la dardaarmo. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, geelaa soo ma aragtid? Haa, geelaa sanadkii hal baynu ku leenahay," buu yidhi, "hal ayaynu ku leenahay geelaa. Waxaan kuu sheegayaa," buu aabe, "reerka iska lahaa geel jiro u ahaa, hanti aynu leenahayna maahee, reerkaasi markay kaa soo doontaan ama geel jirihii ka ahaw ama geelooda ku wareeji." Odaygii sidii buu ku dhintay. Inankii kama nixinaya, tusaa u eegay uu xanaaqay buu yidhi: "Waa oday geeli baay, oday geeli baay weeye." Ma laga yaabaa maanta waxaas oo dhan oo halkaa maanta soo galay ee nimankaa hiilka ugu soo baxay Jaamac Siyaad iyo Dhubaante ee Laascaanoo jooga inay berito la yidhaahdaan dhulkaas Somaliland baa lahayd ee anigu shaqo kumaan lahayn Daaroodo, oo idinkuna u noqdo niman dhulkood baay? Abti, waxaan kaga baxaya nin ixtiraam badanna waa tahay. Aniga gabay iyo waxba waad karbaashay runtii, oo sidaa dadka qaar isugu qaawiso isku keed qaawan oo siyaasadda lagala hadlaysay, laakiin nimankan aad abtiyaasha u tahay haddaad doonaysaa tala siiso, abti, tuhunka reeraha kale ka qabaan adigu ha u rumaynayna, ka dah. Imika waxaad dhakada iga saaraysaa aad leedahay reer Shiciisaxaaq oo dhan baad abti guumaysataan oo nimankii Garaxajis waa guumaysateen oo si walba waa u xumayseen oo waad maxay tijabiseen oo waa gumayseen baad taaganti ee ka daa. Qaar kaloo doqmoo reerkaa ilaaho madaraya waxaan ku isla iyaga halkaa komanka kusoo qorayaana qacbaa ka yeedhay maashaa sahya. War waxaan halkan uu idin dhigaya ninkan abtiga u ahay ana aqaan meel hoose ee meeqaam hoosaa laidin dhiga, meel aad iyo aad u fool xun baa laidin dhiga, meel maanta aad ka faani lahaydeen baa laidin dhiga. Ma duushaayaan abti u ahayna britoleyga wallaanu koobiyaa idii darayne, wallaahi daabacuu idii qorayaa daabaca waxaa laidinku duminayaana waa dalkiina Somaliland. Abti, waan ka baxay, sharaf iyo gubanimo.
Aad iyo aad sidoo kaleeto waan kasii baxayaa kelmadda abtiyow, mar horena waan kaga jawaabay kelmadda in dad horta laba arrimood baa mar hore kuula see kaa qaldan yihiin. Mayga, kelmad mayga iyo marka cidna la doonayo in la duuliyo waxaa laga hadlayaa ilaa hadda anaga mayga wadaad cadiyo maynaa wada qaadan, cidna la duulinayo, cidna la iska celinayo.
Waxaa weeyaan maygu inta badan 95% wax ka badan waa waxyaabaha jir baa lagu qaataa. Marka kelmadda mayga ah, annaga oo dowlado waaweyn abay Garxajis waxay rabaan ay ka gabyan karaan, waxay dabaraan ka gabyaan, maalin walba ka dhaan, waxay rabaan sheegaan, annana sidaas si lamida baanu nahay. Marka taas waa taas oo ha u qaadanin qofku wixii la yidhaahdo inuu yahay. Kelmadda abtilibsasiinta ah ee waxa weeyaan nimankii waxaad maaragtay ku qiraysaa ama waxbaa la gumaystaa ama sidaana wax heshiis lagu yahay. Si kasta haddaad ugu tagrifasho adiga dhinaca kale unbaa un maaragtay samcad xumo iyo tuugnimo la xisaabin mooyaane iyo ballankabax mooyaane, ciddan kale kuma gowdo. Haddii af Soomaal la rabo, macnaha afkee loogu yeedhi karaana? Sadbursi unbaa loogu yeedhaa un, waana wax adduunka oo dhan iska caadi ka ah. Marka inay qolo gu noqoto iyo inay qolo gob noqoto iyo inay noqoto waxaa weeyaan simanaansho, waxaa weeyaan maaragtay aan cidna macnaha cidda kale aysan ka dulboodin. Waa hadda unbay kubaddaasi ay taallaa. Horay idinmay dhex marin saa idinkii Garxajis Somaliland ugu heshiiseen. Qof yaqaana ma jiro wax Garxajiska xoog looga qaaday oo intay inama iyo dhiig u shubeen oo ay ku bixiyeen oo abtaas ku qabateen aad adigu ku dalgabayday ama cid kale gabay kaaga tiriso anay tayda noqotaa.
Wariyaa, ina gubeed ina Gubeed ma duushaa, ina gubeed ma duushaa, adu maad naga dhex baxaysa, maxaa Maxaa u naga dul wareegaysaa?
Gabay kusoo guranaysa. Waaba intaaba.
Maya, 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 waa joog, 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 waryaa ceelgooni.
War isigu balaam war su'aal baa weydiinaya. War annagaa subeer wale, maxaa ka galay Saaq? Muxuu ugu dhex jiraa? Ka dhex bax adigu dhadho.
Jooji, jooji. Wararta waa ku salamaya, ma duushaayo, sharaf iyo karaamaad waar adeer
Abti sidoo kale hawshaas abti waa dhabaatay. Balabti waxa weeye waxaad haysaan iyo waxay hayaan marka nabad lagu hayo waa isku mid. Adigu kolley intaas baan odhanayaa, sababtuna mar badan baa su-aal lay weydiiyey oo dad baa waxay isweydiiyaan Ma dusha kama nabadaynin, kama nabadaynin Gooja Cadde.
Waa qaadanaya.
Halkan muxuu uga nabadaynayaayo? Shayga xalkiisa la yaqaano, qarash kasta oo ku kacayo waa la daaya, isagaa xalku imanaya. Laakiin shay la yaqaano inuusan xalkiisu meeshaa jirin baa laga nabadeeyaa. Tan marka waxa kala duwanaanshaha wuxuu yahay meeshaan Dhulbahante waxaa weeyaa nabadna waa lagu xallin karayey iyo inaad saami qaybsi markaas okes la haydeen ay bahashaas lagu xalliyo. Halkaa markay dhaaftay qaraxday baaruuduna, ta kale ee la qaatay nabad la yaqaana bay leedahay oo ah waxaa weeyaan xad inay ama iyagu xadkooda gaadhaan ama adigu xadka aad sheegata aad gaadho. Waxaa weeyaan maaragtay taasaad macnaha xabad baa xadaynaysay yahay. Meesha aad isla dhaafi weydaan waxa ka soo hadhaaba iyaguna wax jirayay noqonayaan, idinkuna wax jiraya. Laakiin tan hadda soconaysaay xal ma lahan. Wax xal ah oo leedahay oo la baalkeynayo gurigaaga joog bay kusoo idlaanaysaa. Sida loo kala khasaaro batana dee Allahu yaclam. Marka meeshaas ula dhaqaaqaysaan hadda meel nin wax garadi ka taliya waa tahay. Qoftan ay ugu jirtana Isaaq inuu isdagaalo ama mataqaanaayey waxaan xal lahayn ay laba Soomaali isku dagaasho ma jirto. Qofaan arrintaas waxa weeyaan ku farxayaa. Reerkaas waa reer Soomaaliyeed, waa reer waqooyiga Soomaalida dego waxtar u ah ganacsigii iyo ay ka imanayaan dekedihii iyo halka.
Waxaa inoo balan horta waxaa inoo balana wixii aan dhimana dhegta igu sheeg, wixii adiguna dhangada kuul iyo shambuuga nimanka ka daa oo haddaad soo xanuujiso dile iguna waa waxaan kuuri wax qalbi qalad fahmayaan.
Marka
Anna waxaan dhiman dhegta igu sheeg, wanaagooda ka shaqeeya abtiyaasha, saasaynu isku ogna insha Allahu tacaala. Annaguna insha Allah wixii qaldan waan dhamaysan aad iyo aad.
Mayaabta waa dhan tahay. Waxa weeyaan qabiila ninkama xanuunsato. Waxaynu ka hadlaynay waa qabiilo. Haddii la ammaano iyo haddii qabiilo la caayo iskugu mid bay noqotaa, laakiin go'aankeeda weeya muhiimiyaddu. Horena iyagubaa go'aano u qaadan jiray, haddana iyagaa go'aamadoodii qaatay. Idinkuna hore idinkaa go'aamo u qaadan jiray, haddana go'aanka Aydan ku kala leexsanayn uun baan u arkay in abtiyaday aan arrintaa ka malaynayay inay marnaba sameeyaan. Marka aad baan kuu salaamaya insha Allah.
Sharaf.
Ayuu salaamay madusha iyo Tigerland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Aad iyo aad. Hadda wixii aad qoonsatayna raalli ka ahaada. Waa iska tusaalayaal iyo
oo hadashay waxaa jira, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Hayabt hayabt.
Ayuu salaamay labadiina.